Aynu ku bilownay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa doonaya inuu ku wareejiyo gegida diyuuradaha ee magaalada Kismaayo shirika laga leeyahay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa si uu mushaar ugu helo baarlamanka iyo ciidamada maamulkaasi waxa uu go'aansaday inuu garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ku wareejiyo dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo dabayaaqada bishii hore uu Shaafi Maxamed Islaam oo ah walaalka Axmed Madoobe uu heshiiskani qalinka ku duugay, sida ay ogaatay warbaahinta. Wixii ka dambeeyey markii uu Axmed Madoobe dib iskugu caana shubay 25-ka bishii Noofembar ee 2024, kaliya hal mar ayaa la bixiyey mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada Jubbaland, iyadoo bishani kaliya mushaar loo helay ciidamada ilaalada madaxtooyada. Waana midaasi arrinta ugu weyn ee haatan ku qasabtay hogaamiyaha Jubbaland inuu galo heshiis nuucaniya oo uu ayriboorka ugu wareejinayo shirikad laga leeyahay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, taasoo waxoogaa faraha ugu shubaysa. Heshiiskani oo dhaqangalkiisu uu dhammaystirmi doono marka uu Axmed Madoobe u safro dalka Imaaraadka bartamaha bishani ayaa Imaaraadka u sahli doonaa inuu si toosaha saameyn ballaaran ugu yeesho nidaamka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hadda gacanta ku haysa guutada Gurmad Qaran oo ka mid ah ciidanka nabad sugidda ee maamulka Jubbaland, kuwaasoo ay bixisa dhaqaalahooda. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo horay dowladda federaalka ay kaga digtay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta xiriirka iyo galaangalka uu la sameynaya hogaamiyaha maamulka Jubbaland, maadaama oo dowladdu u aqoonsatay Axmed Madoobe dembiile qaran, kaasoo waaran looga jaray maxkamadda gobolka Banaadir. Dowladda federaalka ayaa arrintani kala hadashay safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya magaalada Muqdisho, waxaana laga dalbaday xukuumadda Dubay inay joojiso xiriirka iyo dhaqaalaha ay siiso hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo haatan dagaal siyaasadeed oo adag uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Xaaladani dhaqaale ee imika uu marayo hogaamiyaha Jubbaland ayaa ka dhalatay tallaabooyinka ay ku cadaadinaysa dowladda federaalka ee ay qaaday tan iyo markii uu doorashada isku caanashubka ah ku qabtay Axmed Madoobe magaalada Kismaayo, taasoo dowladdu ay ku tilmaamtay mid sharci darra. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Xukuumadda Itoobiya ayaa ka dalbatay waddanka Jabuuti inuu siiyo saldhigga ciidanka badda, kaasoo la mid ah saldhigyada ay dalalka reer galbeedku ku leeyihiin biyaha waddanka Jabuuti. Xukuumadda Itoobiya oo si buuxda ugu fashilantay damacii ay saldhigga ciidanka badda ah uga raadinaysay xeebaha dalka Soomaaliya ayaa marakan codsigeeda la wadaagtay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele si ay halkaasi ugu yeelato saldhigga ciidanka badda oo laga kiraynaya Itoobiya. Sidaa laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo muhiima, xukuumadda Abiy Axmed ayaa si rasmiyaha dalabkani u gaarsiisay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo u sheegtay inay doonayso saldhig ciidanka badda ah oo la mida kan ay hadda biyaha dalkaasi ku leeyihiin waddamada Faransiiska, Maraykanka iyo Shiinaha. Tani waxay muujinaysaa in Itoobiya ay si toos ah uga quusatay haatan saldhig ciidanka badda ah oo ay ku yeelato xeebaha dalka Soomaaliya, kadib tallaabooyinka waadaxa ah ee ay qaaday dowladda federaalka, inkastoo loo oggolaaday Itoobiyaanka in la siiyo dekad ay wax kala soo degaan, taasoo ay maamulaysa Muqdisho. Ilaayo hadda lama oga waxa uu kaga jawaabi doono Ismaaciil Cumar Geele codsiga kaga yimid Abiy Axmed ee uu ku doonayo saldhig ciidanka badda. Hase yeeshee khubaradu waxay aaminsan yihiin In dalabkaasi ay daadafayn doonto dowladda Jabuuti, maadaama aanay isku mid ahayn Itoobiya iyo wadamada reer galbeedka ee halkaasi ku leh saldhigyada ciidanka badda. Dhinacyada qaarkoodse ayaa aaminsan in Jabuuti ay u xilan doonto canshuurta ay ka helayso saldhiggaasi ay ka kiraynayso ciidanka badda ee dalka Itoobiya, maadaama haatan uu dhaqaale xoogan ka soo gala dowladda Geele saldhigyada reer galbeedka ee ku yaala biyaha dalkaasi. Dalabka Jabuuti waxa uu kusoo beegmay maalmo kooban kadib markii si rasmiya loo xaliyey khilaafkii ka taagnaa gobolka Geeska Afrika ee ka dhashay damaca Itoobiya ay ku raadinayso marinka badda, kaasoo u dhexeeyey Muqdisho iyo Addis Ababa, balse haatan labada dhinac ay ku dhawaaqeen in si rasmiya loo soo afjaray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa horaanta sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2024 waxa uu heshiis dhanka badda ah la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, kaasoo dhigayay in ciidamada badda ee dalka Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ku yaala xeebaha galbeedka ee Somaliland ay maamusho, taasoo Addis Ababana ay uga bedelanayso inay dal madax bannaan u aqoonsato Hargeysa. Waxaana heshiiskaasi si weyn uga hor yimid oo gaashaanka ku dhiftay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasi waxay ahayd tijaabadii ugu horreysay ee la xiriirtay damaca Itoobiya ee dhanka badda, iyadoo haatan sida muuqata uu burburay is-afgaradkii loogu yeeray MOU-ga ee dhacay 1da bishii Janawari 2024, kadib heshiiska rasmiga ah ee ay wada gaareen Muqdisho iyo Addis Ababa. Itoobiya waxay sannadihii dambe xoogga saaraysay dhismaha ciidankeeda badda, iyadoo ah waddan aan bad lahayn oo ay ugu dambeysay sanadkii 1990-meeyadii, markaasoo ay kala go-een wadamada Itoobiya iyo Eritrea, baddii ay iska lahayd Itoobiyana ay la go'day Eritrea. Waa tahay, iminkana aynu eegna warbixin la xiriirta: ma suuragal baa in dowladda Maraykanka ay dal madax bannaan ugu dhawaaqda Somaliland, iyadoo haatan olole la xidhiidha arrintaasi uu ka socdo gudaha Maraykanka? Warbixinada la ururiyey ee la xidhiidha arrintani waxay muujinayaan in Maraykanku uusan u dhoweyn mid aqoonsan doonaha Somaliland marka la eego taageerada uu siinayo xilligani midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Haddaba warbixinteenna waxaynu ku soo qaadan doonaa danaha gaarka ah ee ay ilaalinayso Washington, kuwaasoo aan suuragal ka dhigaynin in ay Somaliland u aqoonsato dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maraykanku waxa uu taageerayaa midnimada waddanka Soomaaliya sababa istaraatiijiyadeed, kuwa amni, kuwa dhaqaale iyo kuwa akhlaaqiyaadka quseeyaba. Qodobada muhiimka ah ee arrintani ka dhigay mid mudnaan leh waxaa ka mid ah sugidda xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Midnimada waddanka Soomaaliya waxay muhiim u tahay xasiloonida guud ee gobolka. Haddii Soomaaliya la kala qaybiyo, waxaa dhici karta in khatar badan oo amni ay soo korodho, sida dhibaatooyinka kooxaha argagixisada oo ay ka mid yihiin AS iyo Daacish, taasoo caalamku u arko in ay tahay arrin khatarteeda leh. Aragtida kale ee Maraykanka ayaa ah faragelinta dibadda. Kala qaybsanaanta Soomaaliya waxay siin kartaa fursadda quwado caalamiya oo kale inay faragelin ku sameeyaan arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, taasina waxay sii xoojin kartaa khilaafaadka iyo xasilooni darrada. Dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ayaa sidoo kale ka mid a waxyaabaha ay muhiimka u aragto Washington. Maraykanku waxa uu rumaysan yahay in Soomaaliya oo midaysan ay si wanaagsan ula dagaalami karto kooxaha argagixisada, taasoo muhiim u ah amniga gobolka iyo caalamkaba. Khayraadka dabiiciga: Soomaaliya waxay leedahay khayraad dabiici ah oo badan, gaar ahaana saliidda iyo tamarta kale.
Maraykanku waxa uu u arkaa in Soomaaliya oo midaysan ay awood u yeelan karto maamul habboon oo kheyraadkaasi lagu horumarin karo, taasoo ka hortegaysa in kheyraadka loo isticmaalo si aan mas-uuliyad lahayn. Aragtida habboon ee arrintani uu ka haysto Maraykanku waxaa kaloo ka mid ah sharciyadda caalamiga. Maraykanka iyo dalalka kale ee taageersan midnimada Soomaaliya waxa ay ku salaynayaan mowqifkooda sharciyadda caalamiga ah ee aqoonsan xaduudaha waddanka siday ay ahaayeen 1960-kii markii ay madax bannaanida qaadat Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ka hortagga khilaafaadka qabiilka iyo bulshada oo kala qaybsantaa waxay sababi kartaa dhibaatooyin kale oo bulsho, qabiil iyo amni oo dalka ka dhasha, taasoo sii adkayn karta inay Soomaaliya ku noqoto. Mowqifka Maraykanku waxa uu sidoo kale ka turjumayaa baahida loo qabo iskaashi joogtaa oo ay la yeeshaan dowladda federaalka si loo ilaaliyo xasiloonida, madax bannaanida iyo horumarka guud ee gobolka. Tani waxay u adeegtaa danaha guud ee gobolka iyo dunida oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu horreeyey ee ay xiriir kula sameynaysa dowladda cusub ee ka dhalatay waddanka Suuriya, kadib markii la riday nidaamkii ay hogaaminayeen reer Asad ee dalkaasi xukumayay muddada 50-ka sannadooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inuu qoraal rasmiya u diray dhigiisa Suuriya Asaad Xasan, wuxuuna u xaqiijiyey in Soomaaliya ay garab taagan tahay maamulka cusub ee Dimishiq. Fiqi oo waraysi siiyey warbaahinta Aljaziira ayaa sidoo kale sheegay in uu dhowaan la kulmi doono wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suuriya. Intii uu ku jiray waraysiga, waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya dib u xusay inay Suuriya ahayd dalka kaliya ee Carbeed ee u furnaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inay tegi karaan markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ee Dimishiq weligeed lama xirin xiliyo adag. Waxaan qorshaynayaa in aan dhowaan booqdo magaalada Dimishiq, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Soomaaliya. Dabcan, sida muuqataha, Turkiga oo isagu kaalin weyn ku leh ee maamulka cusub ee ka dhashay Suuriya iyo riditaankii Bashaar al Asad ayaa Muqdishona ku riixay inay xiriir cusub la yeelato maamulka cusub ee dalka Suuriya. Maamulka cusub ee waddanka Suuriya oo ah maamul curdin ah oo hadda Turkiga uu doonayo inuu ka gado wadamada caalamka. Dhanka kalena, khubarada qaar ayaa aaminsan in arrintani ay madmadow gelin karto xiriirka u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya, maadaama dowladda hadda Cabdilfataax Al Siisi ay si weyn uga soo horjeedo maamulka cusub ee Sunniga ah qabsadayna dalka Suuriya, kaasoo ay aaminsan yihiin in ay saameyn xooggan ku leeyihiin ururka Ikhwaanulmuslimiinka ee dowladda Siisi sida weyn ula dagaalanto. Maamulka cusub ee dalka Suuriya ayaa xilal badan ka siiyey dowladda ururka Ikhwaanulmuslimiinka ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Masaarida Maxamed Mursi, kaasoo uu afgembiyey madaxweynaha hadda jooga ee Masar Cabdilfataax Al Siisi. Waa tahay, kiis culus ayaa soo galay dallada gaadiidleyda gobolka Banaadir kadib markii lagu eedeeyey inay la shaqeeyaan argagixisada, oo weliba la keenay caddaymo muujinaya xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa dallada gaadiidleyda iyo argagixisada AS. Guddi gaadiidley ah ayaa go'aansaday in sirta ay bannaan ka keenaan kadib markii lagu dhibaateeyey wadooyinka oo xogtooda lala wadaagay argagixisada. Guddigani oo wata caddaymo rasmiyaha ayaa hadda doonaya inay la kulmaan oo xogtani la wadaagaan madaxda sare ee waddanka. Gaadiidleyda wajahday culayska argagixisada uga yimid ayaa warbaahinta u sheegay inay caddaymo u hayaan in boonadani ay dalladaasi u jartay kooxda una direen, kadibna ay ka qaateen lacago badan xilli ay dowladdu mamnuucday lacag siinta argagixisada. Marar badan ayaa horay loogu eedeeyey dalladani in ay la shaqayso argagixisada.
Islamarkaana ay u dhaxeeyaan gaadiidleyda iyo dhaqdhaqaaqa kooxda ee dhaqaalaha ka qaada shacabka caasimadda. Gaadiidleyda oo loo hanjabay muddo dheer ayaa aamus.